Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah Iiraan iyo Cumaan ayaa ka wada hadlaya, meel wanaagsana lagu waramaya inay u marayso wadahadalada furitaanka marinka Hormuus. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba oo ay warbaahintu diyaarisay. Maraykankii oo dhan qadkaa laga saaray, Iiraan iyo Cumaana waxay ka wada hadlayaan Hormuus. Ninkii Trump ah waa cusub baa ku baryay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxay Israa'iil ayaa maanta qoray in Trump sababta dagaalka uu joojiyey ay tahay in ay ka dhammaatay ama ka yaraatay nidaamkii difaaca uu ku badbaadin lahaa saldhigyadiisa iyo ciidamadiisa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah maanta cabsi weyn ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha caalamiga ayaa kansalay duulimaadyadii ku soo aadi jireen Tel Aviv, cabsi laga qabo weeraro Iiraan ay ku dhufato Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Trump ayaa lagu waramayaa durbaba inuu Sacuudigii ballanta uga baxay. Ninkii Trump ah Sacuudiga ballanta uga baxay. Waxaa laisku ogaa in nuclear uraniumkii Sacuudiga laga gado oo la siiyo. Trump wuxuu leeyahay maya maya, waxaa isbedelay ilan Israa'iila carootay, Kongareeska way yaabeen, adduunkii dhan wuu yaabay. Warniyo maxaa qaldan? 360 digrii wadana hadda waxaa kula dagaalaysay ganta uranium nuclear ay samaysanaysaa, haddana waddan kalea ka iibinaysaa. Sacuudigana hadda waa cusub waa ku baryay. Maalmo ka hor rajo nuclear lahaa, haddana gadaala loo celiyay, meeshiisiyaa lagu celiyay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idiin hayaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa digniin adag u diray dalka Britain. Maxaa ka dhexeeya Iiraan iyo Britain? Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa qodobada iyo kuwa kale. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Iiraan iyo Cumaan ayaa lagu waramayaa in ay meel wanaagsan u marayaan. Waxaa lagu sheegay wadahadallo lagu furayo Hormuus, iyadoo wadahadalladan ay keliya sheegaysa warbixintu inay u dhexayso labada dal ee ay ka dhexayso. Iiraan ay sheegtay keliya inay kala hadlayso, taas oo ah dalka Cumaan. Cumaan waxa ay soo jeedisay baa laleeyahay Iiraan bal in lacagta laga ay Iiraan doonaysa in laga qaada maraakiibta doonaysa inay isticmaasho Hormuus inay hakiso. Cumaan waxay leedahay bal lacagahan aan iska hakino si dhaqaalihii adduunku usoo noolaado, xiisada Bariga Dhexe u hakato, Maraykanka arrintiisana xal loogu helo, duqayntana loo joojiyo. Iiraan si ku meel gaara ayaa lagu waramayaa inay ogoshahay, inkastoo weli ay wax heshiisa gaartay aysan jirin. Trump hadda wuxuu maalmahan oo dhan lahaa wadahadallada rajay leeyihiin, annagii waa isku soo dhowaanay Iiraan, laakiin Iiraan Trump oo dhan waa iska indhatiraysaa baa leh, shaqadeeda iska wadataa, Cumaanay la hadlaysaa, duqaynteediina waa iska wadataa. Macnaha ninkii Trump ahaa bahdilaad waxaa lagu sameeyey ihaanatii ugu dambeysay oo qiimo dhanba maba la siinba. Haddii marka ay hirgasho heshiiska Cumaan iyo Iiraan, waxaa meesha ka baxaya awooddii uu sheeganaya Trump ahayd inuu isaga saameyn ku leeyahay controolka marinka Hormuus. Waa tanaa warbixin ku saabsan xiisadda iyo xaaladda meesha ay marayso.
Iran's foreign ministry spokesman says there has been progress in talks with Oman on the reopening of the Strait of Hormuz. Ismail Baghaei says several rounds of discussions have been held in Tehran. Both sides discussed mechanisms for managing maritime traffic in the Strait of Hormuz. Well, Rasul Sardar is joining us now live from Tehran. Rasul, what have you learned so far regarding Iran's position in these talks over the management of the Strait of Hormuz?
Well, last time when these face-to-face talks between Omanis and Iranians have happened was just before the renewed conflicts, and the foreign minister of Iran.
Sheekadan marka qaybta xiisaha laha waxay tahay wafdigii Cumaana soo baxay, Iiraan ay imaadeen si Iiraan ay ugala hadlaan furitaanka Hormuus. Labada dhinac waxay ka wada hadlayaan furitaanka Hormuus. Meesha yaa ka maqan? Maraykanka. Waxaa laga wada hadlayaa managementgeeda, yaa maamulaya, sideen u maamulnaa. Macnaha Iiraan waxay ku guuleystaa leeyahay sheekada inay Maraykan ka saarto Hormuus oo dhan, inay Maraykan ka saarto. Trumpkiina hadda duqayntii uu joojiyey, oo maxay tahay ujeedka? Si bal saldhigyadiisa iyo ay u nabadgalaan xarumihiisa, dagaalkiina loo hakiyo. Wadahadalladan, sida Aljaziira ay leedahay, Cumaan iyo Iiraan iyadoo ay u bilaabatay ayuu Maraykanka duqayn bilaabay. Haddana Maraykankaa duqayn joojiyey, Iiraan iyo Cismaanna waxay kusoo noqdeen wadahadaladoodii ciddii maamul lahayd Hormus.
Waxaan shaki ku jirin dagaalkan in laisbartay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Wargeyskii Jerusalem Post ee ka soo baxay Israa'iil ayaa maanta qoray in Trump sababta dagaalka uu joojiyey ay tahay sabab muhiima. Waxa uu leeyahay wargeyska Jerusalem Post, Maraykanka waxaa ka dhammaaday, ka yaraaday, decreased buu leeyahay, kelmadaasu isticmaalaya. Aan idin akhriyo ciwaanka Jerusalem Post laga dhigay waxa ku dhacay. Wuxuu leeyahay: "Trump decides not to escalate Iran conflict as Middle East interceptors stockpile decreases." Wuxuu leeyahay "Trump decides not to escalate Iran". Trump wuxuu go'aansaday inuusan xiisadda sii kicinin, dagaalka uu wadin, khilaafka Iiraan kala dhexeeya ee Bariga Dhexe, maadaama as Middle East interceptor stockpile decreases, waxaa ka dhammaaday keedadkii hubkii difaaca iyo gantaaladii. According to officials, wuxuu leeyahay marka la eego qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, saraakiisha ama madaxda Maraykanka, wadahadalla recent White House discussions have centered on the depletion of the USS interceptor stock missiles. Macnaha waxaa ka dhammaanaa oo eber sii noqonaa keedkii ciidamada Maraykanka ee nidaamka difaaca. Marka la fiiriyo, waxaaba soo baxdayba inuuba ka dhammaadayba oo meel gebagaba marayo. Macnaha maanta haddii Iiraan ay ku fasaxdo dronekeeda iyo ballistic missileskeeda saldhigyada Maraykanka, Jordan, Cumaan, Baxrain, Kuwait, Sacuudiga iyo Imaaraadkaba, macnaha wax badan ay iskaga difaacayaan ma haystaan, khataray ku jiraan buu leeyahay. Waxaa qoray wargeyskan. Sidaa darteed wuxuu qaatay Maraykanka in uu aado dhinaca iyo xabad joojinta. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey dilkii saddexda askari ee Jordan looga dilay, Aqalka Cad waxay ogaadeen in ciidankooda uu ku jiro halis weyn. Tanina waxa ay keentay in maamulka Trump la siiyo report ama warbixina in lama huraan ay tahay in deg deg dagaalka loo hakiyo, haddii kale ciidamadii Maraykanka ayaa khatar ku jiro. Marka meeshan dood weynaa ka soo baxday. Dalalka Khaliijka waxaan hadda dhacay wax ma ku baran doonaan? Ilaan Carabta moogta inay kacaan la rabaa. Haddii aadan maanta, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan warbixinteena shalay ku jirtay uu markaan taagay annaga danteena fiirsanaynaa, cid gaara jeebka uguma jiri doono. Laakiin hadda in Iiraan sidan ay u gasho Maraykanka oo saldhigyadiisii uu u baqo, maxay Carab ka baran kartaa? Marka macnaha inaad xoogga saartid awooddaada ciidan, dhaqaalaha inaa iskugu geysin, missiles inaa hesho, drones inaa hesho. Adduunyada wadan walba, xitaa wadamada Afrikaanka, maanta waa xili wadamada awoodooda ay dhisi karaan. Hubka waagii hore hadday raqiisan yihiin, haddayna khatar badan yihiin. Laakiin laba arrin baa dalalka muhiima. Kow, in dad oo injineero ah hubka ku takhasusay la helo adduunka. Annaga maanta haddaad fiiriso dhallinyaradeen iyo dadkeen dhan maxay baranayaan mataqaanaa? Wadamadeena markaad tagtid, dhalinyarada la sheekaysto wadan gudihiisa, kulli waxay ku leeyihin waxaan baranaya international relations, wuxuu ku leeyahay public relations bes. Qof kasta weydiiye, maxaa baratay? Dhalinyarada wadanka jooga public relations waa wax fiican, waa public relations, international politics, international law, waxaas oo dhan in la barto. Laakiin ka war haddaa chemical engineering barato, kiimikada aad barato, haddaa barato civil engineering, infrastructureka wadanka inaad wax ka dhisi karto, shidaalka inaad fahmi kartid, chemicalka, noocyada chemicalka inaad fahmi kartid. War waxaa la rabaa rag diyaarsan inay soo baxaan. Iiraaniyiinta dhulka hoostiisa waxay ku drone dhanaa 50,000 lagu sameynaa, 50,000. War ganacsatada Soomaalida waxay noo gedi kartaa 100,000 oo droneska Iiraan hadday isku tagaan, 100,000 oo Shaahida inta lasoo gado oo wadanka, haddii wadanka lasoo gado hal maraa Shaahidka fasaxaysaa ya. Ama annagana aan barana sida loo sameeyo. Maxaa kaa hortaagan? Macnaha waa hurudna, annagaa isku mashquulsan. Horta kuwa Soomaali la dhahaa, haddaan Soomaalina adduunka maba la soconnoba, annaga maba ogin bise waxu jiraan. Qof kasta wuxuu ku leeyahay annaga gobolkeenna maaragtay shidaal yaalla, mid wuxuu ku leeyahay annaga beeraha annaga xukunno, mid wuxuu ku leeyahay webiyaha annaga haysano, mid wuxuu ku leeyahay annaga ammaan iyo horumar baan gaarnay haye, mid wuxuu ku leeyahay waaba dad qiyaali ku jira. Ayagoo dhan adduunyada waxaa looga aaminsan inay yihiin Soomaali, weliba meelaha qaar Samoole, Soomaali Maryooley, meelaha qaarna warya ay loogu yeera. Laakiin waa dad hadday isku tagaan macno leh, awood leh, dhul haysto, nimco haysto. Laakiin balaayo waxay timid kala firdhnaanshaha. Isku soo duub, dalalka Carabta maxay ka baran karaan? Hoos igula wadaag. Qodobka ugu dambeeya isla qodobkan aan ku jirnaa, Italian Airways. Sheeko yaab leh ku bilowda Israa'iil. Israa'iil maanta cabsi weynaa ka taagan. Waxaa jira walwal ah in Iiraan ay qorsheynayso inay Israa'iil ku dhufato weeraro cusub. Iiraana qorsheynayso, Israa'iil ay ku socotaa arrinta Lubnaan iyo Qaza. Weli Israa'iil weeraradeeda way wadaa, weliba Lubnaan ayay Iiraan ka xanaaqsan tahay. Sidaa darteed waxa ay heleen diyaaradaha caalamiga qaar ka mida warbixin sheegayso suurtagalnimada in Israa'iil ay la weeraro oo Iiraan ay ku dhufato. Shirkadda waxaa ka mid a shirkadaha duulimaadyadooda kansalay, sida uu qoray Jerusalem Post iyo warbaahinada kale, Italian International Airways, Italian Airways oo loo yaqaan ITA Airways. ITA waxay joojisay duulimaadyadu dhan ilaa iyo amar dambe, waxayna aaminsan tahay in Iiraan ay ku dhufan doonto Israa'iil oo hawada Israa'iil aysan safe ahayn amaan la isku haleyn karaynin. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Sacuudiga ballantiya looga baxay. Donald Trump isbuucan wuxuu ku dhawaaqay heshiiskii ugu weynaa abi taariikhiga uu saxiixo. Sacuudigu hal mar wuxuu u saxiixay in uu siinayo, uu ka iibinayo uranium enrichmentiga, uraniumka midka energyga korontada laga dhaliyo oo nabadda ah, laakiin limit uma yeelin baa la dhahay. Waxay se keeni kartaa baa la leeyahay in Sacuudiga ay helaan nuclearka khatarta ah. Ay wadadeedii ku waday arrintii dood badan bay dhalisay gudaha Maraykanka. Warbaahintii a falanqays, khubaradii a ka hadashay. Trump, war Trump waalantaa la dhahay. Sidee Sacuudiga Israa'iil wadnahay farta ku dhufatay? Waxay dhaheen, war haddaba wadan keliya nuclear haysta waa Bakistan, isagaa qaati laga taagan yahay oo adduunkii o dhan uu ka baqaya. Ma Sacuudigaad nuclear u gacangelinaysaa baa la dhahay. Ninkii Trump ahaa labadan beri wuu soo bilaabay foolfool oo kale, xanuun ayar ayara qabtay. Siduu u socday wuxuu bilaabay inuu dhaho Abraham Accord waa inay kusoo biiraan, waa inay kusoo. Ugu dambeyn xalay wuxuu la soo istaagay, wuxuu dhahay haddaysan Sacuudiga Abraham Accord kusoo biirin, heshiiska Ibraahimiga, ma ka gadeen, uu dhahay, nuclearka. Gabadha wariyaha weydiinaysa waxay leedahay, sidee sidaa u leedahay? Sow adiga saxiixay? Why did you sign? War maxaa u saxiixdaan leh? Ninkan waa ninka keliya wuxuu saxiixay booda ballana haba jiraa yaraat malaha. Sacuudiga waa yaabiin. War ma qof waalanba adduunka lala macaamila mise waa qofiyo? Macnaha Trump dhaqankiisa Iiraana hore u sheegtay. Waxay dhahday Trump saxiixiisa intay qabatay Iiraan ay jeexjeexday, gantaal ku dartay. Macnaha sidaas sida gantaalkaas uu fakaday, kalsoonidii Trump aan ku qabno uu fakaday, saxiixiisana way jeexjeexeen. Bal ila daawo Trump oo sheegaya wax uu ka yeelaa inaysan jirin Sacuudiga.
Your deal? If not, why did he sign it?
Well, we didn't talk about it, but it was always understood, and Chris knew, and Saudi Arabia knew that if they didn't join the Abraham Accords, the deal's not, I'm not going to do the deal.
So then why did he sign it?
Senator John
Because they understood that in order, subject to Congress and everything else, in order for that deal to go through, they had to sign into the Abraham Accords. And they've had great success. The Abraham Accords have been very successful. But in order to do that, we want them in.
Your deal? If not,
Waxaa la dhahay maxaa u saxiixdaa la dhahay haddaadan siinayn? Wuxuu dhahay, we didn't talk about it, but they knew it, they knew it. They won't go through Congress if they don't sign Abraham Accord. Macnaha wuxuu leeyahay wayba ogaayeen kula ayaga laftirkooda kama wada hadlin, laakiin way ogaayeen if they don't sign, it won't go through, inuu gudbeynin kulaha baarlama Congresskaba saxiixaynin kulaha aanan ansixinayn. Macnaha xitaa ani haddaa saxiixayga wax macnaba sameynaya. Marka waa ogyihiin inay Abraham Accord saxiixaan laazim waay. They have a great success. Macnaha meel fiican, wax fiican ay qabteen iskale, macnaha iskale they don't go through, they don't sign, wixii dhan maba shaqaynayaan. Oo maxaa ummadda u lugoysa marka niyo ninka aaminaa ka daran. Waayahay saaxiibada qiimiga, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in dowlad kasta iyo nidaam kasta oo isku dayo in Iiraan uu ka safto oo uu la safto Maraykanka in uu noqonaya meel ay beegsadaan oo gantaalada Iiraan ay kusoo maqan yihiin. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay digniin toosa oo ku socota Britain kadib markii isbuucan ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain Andy Burnham uu sheegay in Britain ay ku garab istaagaysa dagaalka Maraykanka uu kula jiray Iiraan. Si gaara waxa uu Andy u sheegay in Britain ay u ogolaanayso Maraykanka diyaaradooda inay isticmaalaan saldhigyada Britain. Diyaaradaha Maraykanka macnaha waxay isticmaali karaan buu leeyahay saldhigyada Ingiriiska oo hore loogu diiday. Haddii marka taa ay dhacdo, Iiraan waxay leedahay waxaan shaki ku jirin in ay La safan yihiin Maraykanka. Marka cid walba oo la safta Maraykanka waxay la kulmayaan, buu yidhi, cawaaqib aada u daran iyo weerarada dalka Iiraan, waxayna noo noqonayaan targetka saxda ah ee aan beegsanno. Tanina waa khatar weyn oo ay wajahayaan Britain, u baahan tahay inay ku baraarugto, waayo haddii ay Iiraan dhahdo waan beegsanaynaa Ingiriiska, Ingiriiska khatar weyn ayuu wajahayaa. Tusaale, hadda wargeyska ka soo baxay Ingiriiska ee loo yaqaan The Telegraph warbixin uu qoray wuxuu ciwaan uga dhigay "Iran smuggling agents into UK as a channel migrants". Macnaha wuxuu leeyahay wargeyska The Telegraph ka soo baxa Britain ayaa markii ugu horeysay daaha ka qaaday inay Iiraan gudaha Ingiriiska soo gelisay dagaalyahano iyo xubno ka tirsan Ilaalada Kacaanka oo hab tahriib ah usoo galay London iyo magaalooyinka Ingiriiska, iyagoo doomo yaryar uga soo gudbay dhinaca Faransiiska, halka ay warbixintu sheegtay in qaar ka mida dadka ay Iiraan usoo gelinaysay gudaha Ingiriiska ama ay soo gelinaysay la qabqabtay, gacanta hay-adaha ammaankana ay ku jiraan. Laga bilaabo 2018 ilaa iyo sanadkan hadda aynu ku jirno 2026, warbixintu waxay sheegtay 30,000 oo Iiraaniyiina inay soo galeen gudaha Ingiriiska, taasoo ka dhigtay ajnabigii ugu badnaa ee soo galay muddadan dhulka Britain. Welina ay Iiraan isku dayeyso tiro kale inay soo dirto, kuwaas oo gacan ka helaya shabakadaha tahriibayaasha Yurub ay ka samaystay Iiraan. Waxaa warbixintan qortay wargeyska ama jariirada The Telegraph ee kasoo baxa Britain. Macnaha khatar weyn ay jirto sida ay warbaahintu sheegayso. Lama oga in warbixintaasi ay sax tahay, in propaganda ay tahay, in kale.